Maamulka degmada Dhuxun ee gobolka Nogob ayaa tuulooyinka Barmiil, Harleydi iyo Garisley oo hoos yimaada degmada Dhuxun waxa ay ka wadaan dadaallo badan oo kor loogu sii qaadayo dardargelinta barnaamijka dalag iyo daryeel ee wax soo saarka qaybihiisa kala duwan. Haddaba maamulka degmada Dhuxun ayaa tuulada Garisley iyo tuulooyinka Barmiil iyo Harleydi oo ka mid ah tuulooyinka dhaca seedka Afmeer kuna habboon falashada beeraha, tabaca wax soo saarka iyo ka faa'iidaysiga dhulka ayaa hogaaminta degmada Dhuxun ay qorshahaan u qaateen inay ka beeraan dhul gaadhaya 50 hektar tuulooyinkaasi, iyadoo dhammaanba bulshada tuulooyinka ku dhaqan seedka Afmeer loo yaqaano ee degmada Dhuxun ay muddo qarniya noloshooda ku tiirsanayd tabcashada beeraha iyo ka faa'iidaysiga dhulka. Ayaa maamulka degmadaasi Dhuxun waqti xaadirkan tuulooyinka Barmiil, Harleydi iyo Garisley ay ka beereen dhulbeereed baaxad leh oo qayb ka ah barnaamijka dalag iyo daryeel, iyagoo oo ka duulaya maamulku xaqiijinta hirgelinta hindisaha fog ee qorshaha xisbiga Barwaaqo u qaatay kamina dhalinta tabcashada beeraha iyo kor u qaadidda ka faa'iidaysiga wax soo saarka beeraha si looga maarmo ku tiirsanaanta baahiyaha shisheeye, isla mar ahaantaana loo helo bulsho isku filaansho gaadha. Dhinaca kalena iyadoo faham buuxa laga siinaya bulshada hanaanka beerashada casriga ah iyo sida ugu habboon faltusmeedyada beerashada bulshada baraarujinna looga siin lahaa. Ugu dambayntiina madaxa xafiiska beeraha ee degmada Dhuxun, Mudane Nuur Shariif Axmed, oo warbaahinta deegaanka la hadlay ayaa sheegay in qorshe ahaana degmada Dhuxun ay ku salaysneed inay fuliyaan awaamirta xisbiga Barwaaqo ee ahayd in la beero 50 higtar, hase yeeshee waqti xaadirkan 18 higtar ay beereen, isla mar ahaantaana ay rajaynayaan inay ka soo saaraan 1000 kintaal midho gaadhaya.
Halkan hadda joogna waxa weeyaan dooxada Laaslabiile, iyadoo laga duulayo hindisooga xisbiga Barwaaqo, barnaamijka dalag iyo daryeel iyo ka bixitaanka ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Waxaan diyaarinay ka xafiis ahaan dhul dhan 25 hektar oo ku kala yaala saddex seed. Halka hadda seedkan aan joogno waa Afmeer 2, beertaan ka diyaarinay oo 11 hektar ah wey hadda tan halkan idinka muuqata. Waxaa jirta seedka Afmeer 1 oo dooxada weyn ee Warsi Kheyre duleedka santarka Bermiil, iyadana waxaan ka diyaarinay 11 hektar. Xagga iyo seedka Garsley waxaa ka diyaarsan 6 hektar. Marka dhulkaas oo aan ugu talagalnay in ay ka soo baxaan raashinkii kunka kiintaalahaa ee loogu talagalay in degmada soo saarto ayaanu diyaarinay, walow oo ay hadda roob la'aan jirto oo weli xagga roobka ma garanaysaa weli dhulka uusan roob lahayn, laakiin dhulkii waan diyaarinay, waan qodnay, shinnidiina waan ku shubnay. Hadda markaa waxaan rajaynaynaa roob un baan Ilaahay ka sugaynaa inuu maaragtay ina siiyo, saasaan u diyaar. Haddii uu roob yimaado waxaan isleeyahay raashinkii maxaan ku dhahdaa qorshaha ahaa in maaragtay 1000 kiish degmada Dhuxun laga helo, waa dhulkaas waa uu ka soo bixi baan isleeyahay haddii Ilaahay uu magartay uu madarkiisa siiyo. Dhulbeereedka degmada Dhuxun horta dhammaan santarada degmada Dhuxun dhulbeereed wada leeyihin, waa dhul aad beerashada ugu wanaagsan. Aag maxaan ku dhahdaa waxaa aad ugu sii fiican seedka Afmeer 1 iyo Afmeer 2ba aad bay ugu fiican yihiin beerashada, waa dhul beereed aad bay u leeyihiin. Marka Ilaahay madar hadduu keeno waxaa isleeyahay waxaa ka soo bixi doona wax anfaca bulshada. Bulshada waxaan leeyahay in ay dhulkooda wax kala soo baxaan oo si ay uga baxaan ku tiirsanaanta deeqaha shisheeye. Dhulkeenna waa dhul carasan ah, waa dhul Ilaahay uu ku manaystay macdan iyo maxaan ku dhahdaa khayraad. Marka si ay maaragtay u dareemaan waxa ku jira dhulkooda maaragtay in lagala soo bixi karo si ay u ogaadaan, waa mid aan u samaynayno beerahan faltusmeedka si ay bulshadu u gartaan in dhulka ay wax kala soo bixi karaan oo dhulkeenna waxa meelaha ay ka sugayaan uu dhulkeenna ku jiro.
Jiilaani Cabdinuur Axmed, warbaahinta dowladda deegaanka Soomaalida, degmada Dhuxun ee gobolka Nogob.